Hubkan aan dawladdu lahayn, dawladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cirro maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan minii Ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlow idiin roon.
War deg deg ah, daawadayaal. Beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa isku ballansaday in ay iska dhiciyaan beesha Biyomaal, iyagoo sheegay in ay ka saari doonaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, halkaasoo dhowaanahan ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen beelahaasi. Warbixin arrintaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socda. Ila joog fadlan. Channelka haddaa ku cusubtaana subscribe saar, muuqaalkan like garee si uu meel dheer u gaaro. Habargidir iyo Abgaal ayaa seeftoodii galka kala baxay kadib markii ay sheegeen in ay ka joogi waayeen beesha Biyomaal oo degta guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Waayadii lasoo dhaafay waxaa dagaal xoogan uu ka dhexeeyey Habargidir iyo Biyomaal, iyagoo ku dagaalamayay degmada Marka. Waxa ay isku haysteen ayaa ahaa xilal kala duwan oo degmadaasi laga qabanayay. Waawaantii ugu dambeysay ee socotay ayaa lagu kala hakiyey dagaal beeleedyada meeshaas kusoo lalaabtay. Hadda wuu uu degan yahay xaalka. Mar kale waxaa soo laba kacleeyay dagaalkaasi. Habargidir iyo Abgaal ayaa hadda isku saf ah in ay dagaal ku qaadaan beesha Biyomaal. Muuqaalkan ila daawo, waa ayagoo warbaahinta ka hadlay beelaha Habargidir iyo Abgaal.
Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyamaalna isu kayna ogaadha. Dawladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa, hubkan aan dawladdu lahayn, dawladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cirro maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan minii Ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlow idiin roon. Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaban karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaalle adduunyadaa laga joolaa'iho, waad aragteen.
Dhinaca kale, beesha Biimaal ayaa ayagana warbaahinta kasoo muuqda, iyagoo sheegay in ay haystaan hub casri ah, samaysteenna diyaarado drones ah iyo kuwo dagaalka ah. Shabeellaha Hoosena aan laisla joogi doonin haddii mar kale dagaal lagu soo qaado beesha Biimaal. Muuqaalkan ila daawo, waa ayagoo warbaahinta ka hadlaya.
Madaxda midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoryo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay, bakutu waay raa laba ku leeyahay walaalkii.
Koonfur Galbeed guud ahaan xaaladeeda ma degna. Aadan Madoobe oo ku sugan Baydhabo ayaa isagana wuxuu wajahayaa dagaal toos ah oo kaga imaanaya ciidamada daacadda oo Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Beelaha qaarkood ee dega Koonfur Galbeed ayaa iyagana waxa ay kasoo horjeesteen magacaabistii Aadan Madoobe uu sameeyey ee golihii wasiirada, ayaa iyaguna waxa ay ka waayeen xubintii ay ku lahaayeen golaha wasiirada. Aadan Madoobe ayaa wajahaya culeys dhan walba ah, ha noqoto dhanka kooxda Al-Shabaab ama dhanka ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen daacad u ah iyo beelaha kasoo horjeeda ee saamigoodii ka waayey golihii wasiirada ee dhowaan uu magacaabay Aadan Madoobe.
Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyamaalna isu kayna ogaadha. Dawladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa, hubkan aan dawladdu lahayn, dawladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cirro maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan minii Ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlow idiin roon. Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaban karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaalle adduunyadaa laga joolaa'iho, waad aragteen. Kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah.
Annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foraarsan kartiin maanta. Waxay haddana noogu dareen hadallo ay idaacadda ka jeediyeen, ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afku nagu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan u soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay. Maanta toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsanaa balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysanno ha nooga dheelinin, qaatumadan hanaga hadlaynina.
Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow, 7 biloodaan gacaniinahay, maanta wixii ka dambeeya gacanihiina waa daayee. Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalaan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Geela waxaa loo yaabaa markuu ciinka daaqo geedka la yidhaah kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anaguna walaalahana.
Oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiinoo qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyomaal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga u soo qaadanno ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallaahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoola dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayaday la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin.
Dulqaad intaan ka badan waa naga dhammaaday. Gabdhahayniyaa nagula hor kufsaday, geelayniyaa nagula hor dhacay, guryahayniyaa hortayna lagu dumiyow haayaa. Dulqaad intaas ka badan ma samayn karno. Dad islaam ahaan nahay, damiiraa nugu jirta, deegaankaan ku dhalannay, ku dhaqannay, deggannahay. Beer dadow ma rabno, gabar dadow inaan kufsanno ma rabno, xaq dadow inaan qaadno ma rabno. Cawo iyo maalin waa handadannahay. Waxaan ka xishoohaynaa in badan dowladda Soomaaliya ee deegaankan ka talisa ee masabka iyo magaca ku leh inaan ku dhex qaadanno haambaag iyo qoray. Intaasaan ka xishoohayna inay macaawis xiran.
Dad ka imaaday Israa'iil ee lacag soo siisay oo dhankaas iyo Somaliland naga soo galay oo dadkii nala deganaa shalay marin habaabiyey oo u sheegay, dhegta ugu sheegay, waxaana la dhahaa Dir, waxaan samaysanaynaa maamul, maamulkaasoo la dhahaa Koonfur Bari oo annaga u madax bannaannahay.
Waxaa ku madaxda midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoriyo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay, bakutu waay raa laba ku leeyahay walaalkey. Waxaa rabaa xabaalayna, dugyayna, xabaashayna, qabuurhaanya, ceelashaanya, ninkii nuu cali qabriyaanya, ceelashaanya, cardayn, ninkii nuu cali maxaa tire? Ma aragtee? Ma arka Allah ka dhigo. Waxaa dardaaran nin walba niwal meelasba keniye, mihiisba keniye, Ilaahay osba keniye okaado iimaankiisaa sadiiq iimaankaa qabto. Ilaahay waxaa isku dhaartay walcasri, walcasri, Ilaahay isku dhaartay, casirkaas ku dhaartay. Watawaaso waxaa la isku dardaarmay sabar. Markii hore, markii dambeys waxaa rabaa Qur-aanka cariim barakadiisa. Waxaa rabnaa kitaabka gayaamaha gacantaan ku haya, kitaabka midigtina waxaa ku haya qorya ku haasdhaa bimaalow darbadhaha diyaar u naqanaa dhulkiisana dhibiti. Qoraysii, qoraysii, isii qorays. Qoryaa mujeeda gacanta waa midig, waxaa ku madaxda, midigta waxaa ku haasdhaa kitaabka jaamaca, kana waxaa ku haastaa qoryo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay, bakutu waay raa laba ku leeyahay walaalkey. Gacaas qabtan ma laha, habii gacan qabat ma laha, qoriisiyaada habii gacan qabat ma laha, gafuurna jabiyas leeyaha. Habii gar la qabto ma laha, gafuurna jabiyas leeyaha. Carradaan ceelashayana ku dhibino diyaar mu nahaa? Carradaan ceelashayana ku dhibino diyaar mu nahaa? Meeshii aad joogno dir diray dhagaso, mihii aad joogto walaalkaa hiil hooy hiyaaskaa rabaa inaan beri intii dambaysina ninkii noo yimaana inaan gafuraha jabhayno qoryaano qaadayno ogaadhah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas ayaan kusoo koobayaa warkeenii. Haddaad channel ku cusub tahay, subscribe saar oo asxaabtaada la wadaag muuqaalka. Muuqaalkan ila daawo.